Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanadan waxaa haysta filimka Tiger 3 oo markii ugu horreysay 24 sac dhamaystay tigidka dabcan la iibsadaan. Eegi doonaa maxaa u suuro galay. 400,000 oo qofood ayaa dabcan tigidka iibsadeen markii la fiirsho first day iyo all India markii la dhaho week endiga lagu xisaabinaya. Dabcan laga bilaabo 3da maalmood ugu horeysa dabcan advance bookingka oo maalin koowaad la dhamaystay tigidka, waxay ka dhigan tahay 400,000 oo qofooda tigid iibsadeen. Sidoo kaleetana 4 karoorna waa laga helay tigidka horumarka sida haatan shaaca laga qaaday. Mashruucan daawashadiisa waxaa ka dhiman 6 maalmood. Tan waxay ka dhigan tahay marka ifafaala muujinaysa maalin maalin ka dambeeya tigidka horumariska in si aan caadi ahayn loo iibsanayo. Waxaan ka hadlaynaa marka all India iyo maalin koowaad 24ka saac ugu horeysa tigidka la iibsaday. Ogaada, 400,000 oo qofood oo tigidka iibsadeen ma ahan maalin koowaad ee Axadda tiyaatarka la saaraya ee waxaa laga hadlaya any day, maalin la daawan karo, tigidka la iibsaday 24ka saac ugu horeysa iyo 4 karoor in laga helay. Tani waa massive. Weliba ogaada, filimkan daawashadiisana waxay ku aadantahay saan ka dhawaajinay Diwali Puja, maalinka ugu mashquulka badan ee dabaaldega dabcan Hinduuga ee dabcan waajibaadkooda gutaan oo shaleemo aan la aadin ayuu Salman Khan doonaya dadka inuu ku qasbinaya shaleemada soo aadan Axadda si mashruuciisa loo daawado. Dhinaca kalena xitaa markii la fish national chainska oo keliya, filimka Tiger 3 waxaa u suuragal saddexda tiyaatar ee PVR, INOX, Cinepolis ugu saameynta badan Hindiya in dabcan maalinkiisa koowaad 65,000 oo qofood ee tigid u dirtaan. Waa hadda waa maalin koowaad oo 6 daysna ay ka harsantahay daawashada filimkan. Markii la fiiriyo, waxaa lasoo qaadan karaa national chainska day one 2023 filimka ugu tigidka iibsada badan waa Jawan oo u suura gashay tigidka horumariska in dabcan ay dadka u iibsadaan. Ilaa iyo 557,000 oo qofooda tigid iibsadeen markii la jooga maalin koowaad daawashada filimka Jawan saddexda tiyaatar ee ugu waaweyn ee Hindiya. Halka markii la fiirsho Pathaanna 556,000 oo qofood ay tigid u iibsadeen maalinkiisa koowaad oo daawashada markii la jooga. Adipurushna 285,000, Gadar 274,000 oo qofood tigid u iibsadeen. Filimka lagu magacaabo oo Karan Johar iskale, Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, 80,500 iyo 80,050 qofood tigid u iibsadeen. Sidoo kale Tu Jhoothi Main markale 73,000 oo qofood, OMG 2 72,500 qofood. Tiger 3na waxaa la yaab ee 65,000 oo qofood tigid hadda u iibsadeen maalin koowaad oo keliya. Tigidkii la iibsaday 24ka saac oo tiyaatarada multiplexka ah markii laga soo dhex bixiyey halka maalin oo keliya day one, 65,000 oo qofood tigid u iibsadeen Tiger 3. Welina 6 maalmooda u harsan. Waxaa leeyahay marka rikoorka Jawan halisuu ku jiraa. Jawan tigidka horumariskiisa idil markii la fiirsho maalin koowaad 57,000 oo qofood ay iibsadeen, laakiin Tiger 3 oo daawashay 3 maalmood ka harsantahay, hal maalin 65,000 oo qofooda tigid ku iibsadeen dadka reer magaalka, taasoo ay ka dhigan tahay marka in rikoorka Jawan uu halis badan ku jiro oo day one laga tilaabi doono. Waa update ugu dambeeya Tiger 3 oo si xowli ku socda markay noqoto dhanka tigid iibsashada. Hadda sida la qiyaasa waxay tahay, khiyaarta qiimaha badan, ilaa iyo laga gaara waxaa leeyahay dabcan maalinka Talaadada ah waxay ka dhigan tahay 100,000 ilaa 150,000 ama 200,000 oo qofooda tigid ku iibsan doonaan multiplex oo keliyan ka hadlayna. Laakiin all India waxaan dhahnay 400,000 ayuu ka tilaabay sida shaaca laga qaaday. Marka waa hadalhayn kale oo haatan lasoo daabacay. Dhinaca kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qeybka Ravi Teja filimkiisa Eagle wuxuu kasoo bandhigay maanta teaser holace oo aan indhaha laga qaadi karin. Marka Teja is ready, waa diyaar. Filimkeygana wuxuu leeyahay 13ka Janaayo soo baxaa, waqtigii lagu talagalay kama baaqan doono. Kani waa mid kamid waxaa la Teja uu comeback ku sameyn doona, sababta culayska waxaa saaran Tiger Nageswara Rao oo flop ka noqday. Laakiin markaan qiimiya hadda goosgooskan arkay, dhankayga perfect leeyahay. Waxaan ku kalsoonay filimka inuu tiyaatarada qabsan doono. Idinkana bal commentigina ka dhiibta. Ani keliya muu isoo jiitay ma aqaanin. Eagle teaserka laga soo bandhigi lahaa wuxuu ila ekaa mass dhammaystiran oo 100% masraxa qabsan doona. Waxayna isku dhici doonaan Suldaan Mahesh Babu iyo filimkiisa Guntur Kaaram asigan 12ka Janaayo soo baxaya. Feestada Sankranti waraa jiri doona. Laakiin Ravi Teja teaserkan uu soo bandhigay Eagle aniga gacana u taagay, five star aan siiyey. Weliba sida loo diyaariyey waa waxaan indhaha laga qaadi karin. Dhinaca kale hadalhaynta ciwaanada ujeedeen, superstarka caanka ee Kamaal Xasana soo laabtay filimkiisa 234aadna first look ayaa laga soo bandhigay oo maanta 5ta PM xilliga Hindiya laga soo bandhigi doonaa muuqaal dhammaystiran. Laakiin hadda kaartadan qof kasta ayaa yaaba. Waxaana isku imaanaa laba combinationkooda aan loo geli karin, Mani Ratnam oo masterpiece oo filimadiisa ugu dambeeyay Ponniyin Selvan part 1 iyo part 2 blockbuster noqdeen iyo Kamaal Xasan oo on form isku imaan doona. Marka Kamaal baryahan aad u kacsan yahay. Indian 2na teaser kasoo bandhig waa ka warqabnay, mashruuc kaloo shaqadu ku wado. Haddana filimkan uu ku dhawaaqay KS dabcan Ravi u sameynaya iraada Mani Ratnam oo hadda si ku meel gaar loogu yeeray Kamaal Xasan 234 waa filimkiisa 234aad hogaamiye ka yahay. Odaga wejigu soo duubtay, wax weyna laga sugi doonaa maanta gelinka dambana sharaxaad dhammaystiran heli doonaa sida hadda muuqata. Laakiin this huge movie waa. Dhinaca kale hadalhaynta waxaa qeyb ka ah Vicky Kaushal iyo filimkii Sam Bahadur maalinta berita laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran taariikhda 7da November. Filimkan hadalhayntiisa cirka sare mareysa. Meghna Gulzar directorka gabadhii sameysa filimkii Talwar iyo Raazi, laba film oo fariin ahaan.
Aad loo amaana, bilado kala duwan lagu qaatay, ganacsi ahaan guuleysteen. Sidoo kalena Sanya Malhotra iyo Fatima Sana Sheikha kula jiraan, laakiin Vicky Kaushal iyo sida nolosha Sam Bahadur u matali doona askarigii field marshalka ahayo ciidamada Hindi u diyaariyay dagaalkii Bakistan dhex la mareen 1971-dii ayaa looga hadlaa. Marka filimkan hadleyntiis aad u sareysa. Waxay isku dhaceen filimka Animal oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka 1 December isku dhacaan, laakiin spacekiisa gaarka u haystaa. Britain goosgooska laga soo bandhiga waxay noqon doontaa xugmin kale oo si qaasa loo eegi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan fiirino filimka lagu magacaabo Twelfth Fail oo Vikrant Massey hogaamiye kaya, asigana wuxuu qaatay weekend labaad oo qurux badan. Mashruucana hadda maha kana waxaa muuqato in hubanti ahaan uu noqon doono filim dabcan hit dhammaystiran markii la fiirisho axadiisii labaad sida adaga u gadmay. Hadda waxay ka dhigan tahay filimkan weekendigiisa labaad ama 10 days ganacsigu uu sameeyey in dabcan ilaa iyo uu gaari karo 35 crore, laakiin waqti badan ma haysto. Si kastoo sheekada loo amaano, Tiger 3 todobaadka dambe maslaxa kala wareega. Hadda 10 days wuxuu kusoo xareeyay 21 crore bar. Sidoo kalena ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 27 crore. Filimkan small budgetka hadda wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah. 30 crore markuu gaaro ilaa 35 crorena hit dhamaystir noqon doonaa, wayna u badan tahay sida hadda uu ku socdo markii wax lagu saleeyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Ayushmann Khurrana filimkiisa lagu magacaabo Dream Girl 2 ayaa lasoo bandhigay ugu dambeyntii final box office collectionkiisa. Waa qeybta labaad filimkii Dream Girl ee 2019 blockbuster ka noqday. Qeybtana hit dhammaystiran ayuu noqday. Weliba wuxuu qeyb ka yahay filimada hitka ee naadirka ee sanadkan Bollywood ka helan. Shirkadda Balaji Motion Pictures mashruuca maalgelisay. Ayushmann Khurrana ayaa dabcan hogaamiye ka ah. Waxaa u suura gashay mashruucan in ilaa iyo uu gaaro ganacsigiisa 100 crore uu gaaro. Sidoo kaleetan waxaa le ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu gaaray ilaa iyo dabcan markii la fiiriyay 142 crore. Hit dhammaystiran ayuu noqday. Suuqyada caalamka xitaa wuxuu kasoo xaray 16 crore. Gudaha Hindiya lacagta canshuurta ama gross moneygana wuxuu soo xaray canshuurta ka hornay 126 crore. Sidaasuu hit ku noqday Ayushmann Khurrana, inkastoo uusan gaari karin Dream Girlkii hore ee 130 crore ka tilaa blockbuster ahay. Qaybta labaad inuu 100 crore gaaro wax weynay ka dhigantahay. Sidoo kalena uu hit noqdo daruufaha jira iyo xaaladda lagu jira laga warqabo oo box office sidii barwaaqada u ah 2019 hadda ma ahan. Dhinaca kale, Naga Chaitanya filimkii 23aad ayaa lagu dhawaaqa shaqo ahaan. Ninkaana jir ahaan wuu isdiyaariyay. Directorka lagu magacaabo Chandoo Mondeti filimkan directorka mar dhexdaasa la sheegay, pre production oo haatan ku jira. Sidoo kaleetana Allu Arvind wuxuu ka yahay producer oo Allu Arjun aabiise. Naga Chaitanya filimkan wuxuu sheegay inuu juhdi badan gelinayo siduu isku diyaariyay, gymka uu gala iyo dabcan wuxuu iska dhigay qof murqaani ah. Dhowaana shaqadiisu ay bilaaban doontaa. Waa mid kamid a aflaanta ugu qaalisan ee Naga Chaitanya iyo Chandoo Mondeti ay sameeyaan. Mashruucan waxaa lagu kalsoon yahay inuu Hindiya qabsan doono. Summerka dambe uu soo bixi doonaa, iyadoo muusigista caanka ee DSP ama DV Sri Prasadna uu muusigada garaacayo. Waa hadalhayntii ugu dambeysa oo Naga Chaitanya maxaa ka cusub oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Dhinaca kaleeto, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka superstarka caanka ee lagu magacaabo Rajinikanth ayaa waxaa la sheegay filimkiisa Thalaivar 171 uu director ka yahay Lokesh Kanagaraj inuu ku qaadan doono 200 ilaa 250 crore sida shaaca laga qaada. Haddii ay taasi dhaca, taariikhda wuxuu noqon doonaa atooraha ugu lacagta badan Bollywood iska daa Asia idil noqon doonaa, sababtoo lacag waali ku qaadan doonaa filimkan. Dhinaca kaleetana, shirkadda Sun Pictures maalgelinaysa mashruuca, dhowaan shaqadiis la bilaabi doono. Sun Pictures Rajinikanth waxay dhowaan u sameeyeen filimkiisii Black all time blockbuster ee Jailer. Haddana waxaa lagu heshiiyey Lokesh Kanagaraj mashruuciis dhowaan shaqadiis inay bilaabato. Hadda wuxuu ku mashquulsan sameynta filimkiisa 170aad oo la sameynaya Amitabh Bachchan shakhsiyaad kaleeto. The Next waxaa ugu xigo Thalaivar 171 hogaamiye uu ka yahay. Mashruucana Lokesh Kanagaraj director ka ah. Weliba hadda waxaa le marka Rajinikanth lacagtaas walida ayuu duuban doonaa sida shaaca laga qaadayo. Ugu dambeyntiina, team Salaar waxay sheegeen mashruuca ma baaqana, waqtigii lagu talagalo soo baxa. Hadalhayn waxaa jirta ku aadanaya Prabhas filimkiis waxbaa u dhiman, VFX waa la dhamaystir, laakiin goosgooska dib loo dhigaa iyo baaqashaa jiraysa. Laakiin team Salaar waxay leeyihin waqtigii lagu talagalay 22-ka December ayuu mashruucan soo bixi doona. No way uu ku baaqanayo malahan. Waa trending ugu dambeeyay. Sidoo kaletana Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka taageerayaasha Salaar ee Prabhasna waxay bilaabaan baraha bulshada inay soo geliyaan teaserkii average noqda filimkan dibaa loo dhigaa, 25-ka December aadaa Salaar. Dabcan clash lama geli karo. Marka commentigiina ka dhiibta. Reer Salaar waxay leeyihin filimkan waqtigii lagu talagalo soo baxa. SRK mashruuciisa carara Dunki oo 25-ka December aaday. Waxaan suganaa waxay tahay dabcan marka la gaaray Christmaska cidda guuleysan doonta, laakiin marba mar ka dambeys dacayad xoogan la iska fidinaa, filmba film kale tiimka taageersana dacayad suuq kasoo gelinayaan. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.